Kuma doonayno kursigaa jeceshahay, kursigeennana laftigiisa madaxa kaala dhacayna, rabbil og haddaadan naga dhammaanin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu iskugu nimid halkaana iskugu kaayo keentay inaannu taageerno ra'iisul wasaarahayaga Maxamed Xuseen Rooble, go'aankii geesinimada lahaa ee hiilka lahaa ee uu qaatay ee ka badbaadiyey waddankeenna afgembigii uu la soo maagay madaxweynaha xilkiisii dhammaaday Farmaajo. Ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay sidaa noo badbaadisay. Waxaan nahay dhallinyaro uu Farmaajo qaarkoodina cunay, inta soo hartana uu caburin iyo dulmi iyo nijaaso uu 24 saac la dul taagnaa. Waxaan kuu sheegaynaa, ra'iisul wasaare, inaan ku garab taagannahay oo aadan cidlo ahayn, cilmi iyo aqoon intaba kula garab taagannahay, aadanna weligaa cidloonaynin, aadanna weligaa Allaha u jabaynin dadka raba waddankeena inay burburiyaan. Waxaad haysataa kalsooni buuxda. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir joogta, waxaanu kaaga fadhinaa sidaad noogu hilisay ee ahayd inaad ka hortagtay afgembigii dulmigii 4 sano iyo 10 bilood uu nagu soo waday, inaad nooga hiilisay, inaadan marna ka jixin jixin ilaa uu tuu filada ka soo ordo tago duurka, duurka Xamar uu tago. Xitaa ma yeeleyno inuu filooyinka qurqurxan iyo saraha qurqurxan dego. Farmaajo hadduusan ogolaanin isaguna madaxweyne xilkiisa waa dhammaaday. 4 sanaad xaq u lahayd, waa ku siinay. 10 bilood oo sadbursiyahan kugu darnay. Warna dhaaf, xilkaaga waa dhammaaday. Farmaajo, waxaa kuu sheegaya xilkaad jeceshahay, kursigaad jeceshahay, Soomaali ma rabtid, waa isku soo kaanoohisay adigoo weliba calooshaada ka hadlin, indhaha ka soka ka hadlaya. Waanu ku barannay waxaa tahana, waana barannay, waadna cuntay, waxba nooma aadan reebin. Haddaana dhallinyarada gobolka Banaadir dulmi baa naga gashay, mana ku daynayno, sharcigaana sarraynaya. Adigu waxba ma tihid, nin caadiyahaa tahay, ma tihid madaxweyne, ma tihid madaxweynayaashii aanu xushmadda u haynay oo sida sharafta leh iskaga wareeji xilka la mid ma tihid. Waa ku jiidaynaa, meeshaa kugu aragnan il iyo aragtaa noo ballana. Waxaan kuu sheegaynaa sharcigu inuu sarreeyo. Haddaad diididna Farmaajo, shanteenna farood baan kugu imaanaynaa, rabbi og inta kaa soo jiidno Villa Soomaaliya aa hilbahaaga eydu ku cunaysa Xamar bannaankiisa. Runtaa kuu sheegaynaa, waadna cadibta, kuuma baahnin, Soomaaliya lagaagama baahna, ma astaahishid madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaad isku dirta ummaddii Soomaaliyeed, qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo maamul maamul baa iskugu soo jeedisay. Waxaad dad ku soo hablaysay Baydhabo, waxaad isku dirtay Jubbaland, baad kala cayriso ilaa iyo tiiloogaad ka dhigtay. Puntland oo weligeed dhibaata ka dhicin 20 sano ayaad sidaa aragta u kala riday. Galmudug waabad qurunsatayba, waxaad ka dhigatay wax jeebkaaga ku jira. 24 saacna dulmi baa nagu dul wadaa. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, wixii madaxweyne lagu dhalaa adaa isku qoonsaday. Waxaa tahay ina Cabdulaahi Farmaajo. Ka soo bax filada. Haddaad ka soo bixi weyso oo aad ogolaan weysid inaad bannaanka timaad, xitaa xil Soomaaliya iskuma soo shariixi kartid. Runtaa kuu sheegaynaa, waanu ku nacnay. Waa kuugu celinayaa, Farmaajo, kursigaa jeceshahay. Soomaali ma jeclid, sharci ma jeclid, cadaalad ma jeclid, waxaad jeceshahay mid yackar baa tahay. Dadka cidiyaha kale qofkay maalin isqabtaana siday tahay oo maalin ka aarsadaa tahay. Mana ku doonayno, kuma doonayno kursigaa jeceshahay, kursigeennana laftigiisa madaxa kaala dhacayna, rabbil og haddaadan naga dhammaanin.
Bismillaah, alxamdu lilaah, Ilaahay sukaana keenay maadiya abaal leh. Waxaan salaamahayaa bulshada meeshaan isugu timid. Ilaahay weynaayo waaxid ahay hana nabad iyo ammaan yeelo. Waxaan maanta halkaan isugu nimid in aan ku taageerno, annagoo ah gabdhaha Soomaali ka mid ah, khaasatun bulshada Habargidir ka kooban oo gobolka Banaadir. Waxaan soo dhowaynaynaa oon ku taageeraynaa meeshaan ra'iisul wasaarahanaga sharafta iyo karaamada leh, wiilkayga Rooble. Waxaan leeyahay, Rooble, shaqaa laguu dhiibay, hawl baa laguu dhiibay. Nin ay mar hore ka tagtay oo mar hore ku ciyaaray inaad maxay ahayd nabad kala gashana ma ahayn. Waxaan ku leenahay dib isugu laabo. Soomaaliya waa lagu dheelay, waa la burburiyey. Anigu madaxweyne dhihi maayo Farmaajo, waxaan leeyahay bulshadii shala kuu bannaan baxday, bulshadii shala kuu bannaan baxday.
Oo shalay 3 habeen iyo 3 maalmood kuu bannaanbaxayday, oo inta ilma adeer ina ilma adeerkood ka qaaday kursiga adiga kuu dhiibay, abaalka aad marsiiday Ilaahay weynaayo waaxid ayaa ku marsii doono. Wallaahi qof dumar ahaan ahay, kaaga hari mayno wiilasha aad layday iyo gabdhaha aad layday iyo dadkaad godadka ku xirto, wallaahi inaadnaan kaaga harayn. Waxaan leeyahay ciidamada badbaada qaran wax soo noqoshaa ma jiraan, ayadoon madaxtooyada Farmaajo ousan bannayn sooma laaba kartin abadan, ma ogolin. 5 sanaan ku sii dhownahay intuu Farmaajo nagu tumanayay oon ka aamusneen. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, shalay dadkii u bannaanbaxayaan ka mid ahay, beerka iyo wadnahowna gooyey. Ra'iisul wasaare, ciddii ka qayb gelida ama ninkii doorto cod ugu shubana waa dembiile. Waxaan leenahay Farmaajo nin soo noqon kara maahida, dalka fududay ka baxa. Aad meeshaad ka timid, aad meeshaad ka timid. Ra'iisul wasaarahan mar labaad ku celinayaa, hooyo ha u calool jilcin nin cadow, ha u calool jilcin. Hadduu rabo ha kula dhasho, ina adeerka ha ahaado, ha u calool jilcin cadowgaaga. Dadka masaakiinta u calool jilac, danaha iyo dalka oo dalku u baahan yahay, dadku u baahan yahay ku shaqeey. Garabkaagaan taagannahay, hameenaan kula taagannahay, maalinaan kula taagannahay. Ma ogolin cadownimo dambe iyo xumayn dambe iyo jiidid dambe. Waa aad og tahay dhibaatada ou meel walba ka wado. Maalintii ugu horreyday Hawiyow ku quusinaya, maalintou Axmed Madoobe iyo maamulkiisa isku diray. Haddana maxay ahayd, waxuu isku diray Puntland. Haddi markii ka horreysana waxuu isku diray maxay ahayd Galmudug. Muddo badanaan dul qaadanay oo dadka naga la dilay. No, maanta ka bacdi wallaahi maya, ma ogolin, ma ogolin, no, ma ogolin. Ha iska tago ninkaasu, haddii allihiis alle yahay ha banneeyo magaalada, madaxtooyada ha ka baxo. Waa kugu guubaabinayaa, uma aadan dhalan dhiigyaridaas. Ra'iisul wasaare, ha ka baxo ninku madaxtooyada, ha ka baxo, ha ka baxo. Muddo badanaan aamusneen, muddo badanaan aan dul qaadanayna, muddo badanaan ooyeynay. Maanta wixii ka dambeeya never, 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 never. Waxaa weeye waxaan ku leeyahay hooyo ra'iisul wasaare, qalbigaaga kor u qaad, dhiiggaaga kor u qaad. Anigu Soomaali kala dir kuma lihi. Waa rabnaa Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, cid walbaa diyaar u tahay, cid walbaa wax ku leh. Midab sooc annagu ma naqaan, laakiin gardarro tiro badan uma adkaysan karno. Intaas waxaan Farmaajo ugu adkaysayna gabarow naga qabaa. War gudahaaga isku duwo oo orod isaga bax meesha, isaga bax meesha. Wax badanaan kuu dul qaadanay, intaas ka badanna uma dulqaadan karno. Hadalkayga waxaan ku soo gebangabaynayaa, hadalkayga waxaan ku soo gebangabaynayaa, afgembi ma ogolin, afgembi ma ogolin, ma ogolaa doono. Xataa ma ogolin Farmaajo inuu ka soo qayb galo doorashada, ma ogolin. Waxaan leenahay ceeb intaad samaydaa kuugu filan ee ciidda iyo magaalada culayska ka qaad. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, hooyo waa aad taqaan meesha Soomaaliya maanta rabta oy u baahan tahay. Nabaday rabtaa, israacay rabtaa, nasriyay rabtaa. Ma fahamtay? Intaas ciidanka u yeer, ku amar sii ninkaas madaxtooyada ha ka baxo, ha tago huteelada mid ha ka dego. Waxaan rabnaa dembiilayaashiina inaysan baxsan. Intaasaan kaa codsanay, dembiilayaashii wiilashanada laayoo gabdhahanaga laayay yaysan magaalada ka bixin. Ogeysiis waayo hooyooyinku soo saareen maanta. Waxaan leeyahay hooyo Xuseen guulayso, weligaa gadaal ha marin, garaadda ka qaado goobtaad rag wada gashaan, gadaal ma kuu celiyo rabbigayga gacaliyaa.
Guusha iyo nabadaada gacantaada, insha Allah, insha Allah. Intaasaan kusoo gebangabaynayaa, intaas ka badan ma karo, waa aan xanaaqsanahay.